Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha May 2026. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ku dhawaaqday war weyn si weyn uga nixiyey dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo ku yaala gobolka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay warkan sida weyn ay uga caroodeen Soomaaliya iyo dalalka taageersan oo xitaa ay ku jiraan Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalalka la midka ah. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula kulmay madax sarsare oo matalaysa dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Afrika? Ilaa iyo haatan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxda iyo dalalka uu la kulmay ayaan kula wadaagi doonaa, kuwaasi oo la leeyahay waa kuwo waaweyn, sidoo kalena saaxiib la ah dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo Qaramada Midoobay u dacwo tegay si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee arrimaha aqoonsi raadinta. Baqdinta ugu weyn waxay tahay in 18-ka May marka la gaaro ay dhici karaan wax weyn, iyada oo gebi ahaanba Somaliland ay u daaran tahay heesta sugay. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda cir iyo dhulba uga xiraysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kahor inta aan la gaarin 15-ka May, maalinkaasi uu ku egyahay muddaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 2022 15-kii May. Haddaba waxaan farta kaa saari doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Wadooyinka Muqdisho soo gala oo ciidamo dheeraada la geliyey, taliyihii hore ee ciidanka xoogga Soomaaliya oo la xaqiijiyey inuu dib ugu soo laabanayo Muqdisho xilli Sanay Cabdulla Gaab uu dhaar ku maray in hubkiisa uusan ku wareejin doonin Xasan Culusow. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waaba idmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamo Masaariya ayaa la xaqiijiyey in ay soo gaarayaan maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani miyay ka dhigan tahay kala dhimashada Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waaba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaha iyo macluumaadkaynu ku helayno, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay jiri karaan laba dal oo si weyn waqti xaadirka la filayo inay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Baatuun oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa bixiyey waraysi dheer, isagoo oo ka hadlay arrimo badan oo quseeya diblomaasiyadda Somaliland, guulaha la gaaray, kulamada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka wada magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dacwada mar weliba Soomaaliya iyo Jabuuti ay la daba taagan yihiin Somaliland. Barkhad Jaamac Baatuun ayaa sheegay inay jiraan laba wadan kuwaasi oo la filayo in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay in labadaasi wadan ay ku kala yaalaan qaaradda Afrika iyo Yurub, inkastoo uusan carabaabin. Warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay baahisay macluumaadkan, iyadoo sheegtay in dalka lagu magacaabay Eswatini oo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika uu yahay dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland marka laga soo tago Israel oo hore ugu dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalka Eswatini iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, iyadoo Eswatini kal hore ay ballan qaaday in haddii dalka koowaad la helo iyadu ay noqon doonto dalka labaad. Dhinaca kale, dalka kale ee saddexaad ee ku yaala qaaradda Yurub ee la filayo inuu qayb ka noqdo labada wadan ee aqoonsanaysa Somaliland ayaa waxa uu yahay dalka Sweden, maadaama baarlamaanka dalkaasi uu horyaallo qaraar xooggan oo looga doodayo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Mas-uuliyiin ka agdhow xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxay noo xaqiijiyeen in arrinta la dhinaandhiriyey.
Sidoo kalena la isku raacay wixii hadda ka dambeyn ay u badan tahay in la qaado tallaabo, iyadoo dowladda Sweden ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay ee qaaradda Yurub ah ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland ama si toos ugu dhawaaqda in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu wado kulamo miro dhal ah, isaga oo la kulmay, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, madax kala duwan oo ka socda dalal ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, inkastoo dalalkaasi aan la carabaabin. Warbaahinta dalka Qatar ayaa daabacday macluumaad sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hoteelka uu ka degan yahay magaalada Abu Dhabi uu kula kulmay in ka badan 27 diblomaasi iyo sidoo kale safiiro isugu jira, kuwaasi oo dhammaantood danaynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dacwo ay ka daba wado Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya warqad furan ay u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo kaga ashtakoonaysa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda inay wiiqi karaan madax bannaanida Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigayso, sidoo kalena ay keeni karaan xasilooni darro gobolka kusoo kororta. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dacweysay dalal ay ka mid yihiin Israa'il iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo waqti xaadirkan ay u arkayso dalalka holboodaya in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waayay dalal badan oo furinta siyaasadda uga baxay, kuwaasi oo marka hore si weyn u taageersanaa Somaliland, laakiin haatan wax badan ayaa isbedelay oo dalal badan ayay gebi ahaanba waayeen Soomaaliya. Xitaa Jabuuti oo iyadu ka mid ahaa dalalkii Somaliland ku dheganaa ayaa siyaasad ahaan wax weyn ay iska bedeleen, tani oo muujinaysa in gebi ahaanba gobolka uu gelayo xaalad kale. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan u muuqata in ay gebi ahaanba soo laabtay albaabka dhanka diblomaasiyadda, maadaama Somaliland la celi waayey. Cabsida ugu xooggan ayaana ah in inta aan la gaarin 18 May ay dalal cusub ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Inkastoo dalalkaasi aan si dhaba loo ogeyn, haddana dadaalka dhanka diblomaasiyadda ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay ku jirto ayaa jab iyo naasabeel iyo cabsiba ku abuuraya xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta cir iyo dhul waxaa la sheegay in qam la sii doono waxaa ka dambeeya toddobaadka soo aadan 15-ka May. Keliya waxaa ka dhiman maalmo kooban. Macluumaadka ka imaanaya caasimadda Soomaaliyana waxay sheegayaan in loo diyaargaroobayo ama dowladdu ay u diyaargaroobay sidii kaga hortegi lahayd mucaaradka oo damacsan Badbaado Qaran labo. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda, booliska iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu arkay wadooyinka soo gala caasimadda Muqdisho, waxaana meelaha sida gaarka ah loogu arkay ciidamadaasi qayb ka ah jidka xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye, sidoo kale jidka xiriiriya Muqdisho iyo Balcad, waana labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaasi oo laga cabsi qabay inay kusoo dareersadaan ama ay ku yimaadaan ciidamada militariga Soomaaliya ee Badbaado Qaran labo loo diyaarinayo waqti xaadirkan. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Rooble iyo Kheyre ayaana diyaarinaya mu'aamarad ballaaran oo looga hortegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la doonayo in gebi ahaanba xukunka lagu dhaafiyo, sida macluumaadku ay tilmaamay. Xasan Culusow weli waxuu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda. Maalmo kooban ayaan u hararsan oo 13 beri ka yar. Tanina waxay ka dhigan tahay in isqabqabsiga Soomaaliya uu noqon doono mid soo taagan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, haddii qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira aan guda galo, ciidamo Masaariya ayaa la xaqiijiyey inay usoo dhaqaaqi doonaan Soomaaliya toddobaadadii soo socda, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo gudaha dalkaasi. Ciidamadan oo gaaraya 1500 oo askari ayaa ka mid noqon doona ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Tanina waxay ka dhigan tahay inay kala dhinteen Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo saaxiibo ahaa. Dowladda Itoobiya ma doonayso in ciidamo Masaariya ay soo gaaraan ama ay kasoo ag dhowaadaan dalkeeda, waxaana arrintan ay Itoobiya ka muujisay caro xoogan. Laakiin tani waa fursadda Somaliland iyo Ciro oo dib u heli kara fursad ballaaran oo ay gebi ahaanba ku heli karaan aqoonsi, sidoo kalena Itoobiya ay ku gaari karto badda Cas. Alsiisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horay u galay wadadalo xoogan, kuwaasi oo muujinaya in dhinacyadu ay isfahmeen, Laakiin Xasan waxa uu haddii uu Masar gacanta ku dhigo dhumin karaa Etoobiya oo mari karta dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy ayaana la aaminsan yahay in wadahadallay u socdaan, taas oo macquul ay tahay in la siiyo Lowyacadde oo ay ka gaaraan xeebaha Badda Cas. Jabuuti arrintan si weyn ayay u dhibsanaysaa, laakiin albaab ugama furna haatan. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.